Ma eedowno haddaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxdii ugu sarreyday ee barotikoolka iyo xafiiska madaxweynaha ka shaqaynayday aysan eedoobin, waxay qaataanna ay qaadmaayaan. Aniguna ma eedoobo, beesha aan ka dhasho Habaraji la yidhaahno ma eedowdo. Shalay 7 saac ayaa gaarigayga saas loo galay. 7 saac hadday gaarto, wallaahi cadaaladda gacnahaygaan ku raadsanayaa, wallaahi Ilaahaygi Maxamed. Niman kibray oo la socda madaxweynaha ayaa gaarigaas jajabiyey. Waxay qaateen, way bililiqaysteen hantidii ku jirtay. Waxaa ka mid a hantidii gaarigaa saarneed qasnadaas aad u jeeddaan, bastooladeedii oo biljin ah ayaa ka mid a. Gaarigan aad u jeeddaan aniga ayaa iskale. Shalay waxaa jajabiyey ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan caasimadda Galmudug. Shalay markii la xarig jaraayey xarunta baarlamaanka dowladda Galmudug, annagoo gudaha ku jirna oo wadna soo dhoweyntii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaas la xarig jaraayey, gudahana aan ku jirna, muraayado beensalow lahay bannaankuu yaallay. Niman kibray oo la socda madaxweynaha ayaa gaarigaas jajabiyey. Waxay qaateen, way bililiqaysteen hantidii ku jirtay. Waxaa ka mid a hantidii gaarigaa saarneed qasnadaas aad u jeeddaan, bastooladeedii oo biljin ah ayaa ka mid a. Markaan soo baxnay waxaan u nimid gaarigiioo la jajabiyey, cid la joogtaahina aysan jirin, muraayaduhu bannaanka yaallaan, alaabtina ay dhulka ku daadsan tahay. Dad meesha joogaa waxay dhaheen nimanaa jajabiyey, halkaasayna ka baxeen. Waa raadina, waa ka daba tagnay. Gaariga maxaa u jajabideen? Waxay dhaheen gaariga annaga inaan jajabina waana lagu amray, waa ka shakinna, waana jajabinna. Hantidii gaariga saarneedna keena, gaarigana sameeyaan nidhi. Gaarigana ma samaynayna dhaheen, hantidiina waaba inkireen, jeebkay gashteen, waa inkireen. Waxaan rabaa inaan u sheego ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud la socda, gaarigaygu dhulka Xamar lagu burburinayo inuusan ahayn aan rabaa inaan u sheego. Bastooladda qasnadaas bastooladii ay ku jirta iyo hantida iga maqanna dhulka la burburiyo guryihii ku ooli jira inaysan ahayn aan rabaa inaan u sheego. Gaariga anaa iskale, hantida iga maqanna anaa iskale. Waxaan rabaa xoolahayga in si hadda waa kasoo tegay, waxaan joogaa degmada Gurceel. Waxaan rabaa hantidayda in si degdega lagu keeno. Intaas ka sokow, waxaan geeyey shalay xildhibaan, waxaan geeyey sarkaal. Waxay dhaheen ninkan hantidiisa ha la siiyo, oo aniga hayb ahaan dad ii xiga. Wiil kibray oo ciidanka madaxtooyada wata ayaa diiday inuu nagala macaamilo. Waxaan rabaa in xoolahaygii la ii keeno, midda jajabanna la ii sameeyo. Haddii intaas la waaye, shalay 7 saac ayaa gaarigayga saas loo galay. 7 saac hadday gaarto, wallaahi cadaaladda gacnahaygaan ku raadsanayaa, wallaahi Ilaahaygi Maxamed. Weliba anugu waxaan ka dhasha Cayr, waxaan ka ahay beesha la yidhahdo Habaraji. Xooluhu anay igu tilmaanaayeen. Haddii la waayo cadaalad iyo dowlad, haddii la waayo, xoolahan Habarajiyaa iskale, qabiilaa iskale, ayagaana gacnahooda ku raadsanaya oo Ilaahay og yahay, ayagaan dhexda ka dhigayaa, gacantoodayna ku raadsanayaan. Wixii ka dhashana aniga wax laygama weydii karo. Aniga sharciga nin u hoggaansanaan ahay. Waxaan nidhi waxaad keentaan dadkii hantidan burburiyey, xoolihiina qaatay. Haddii ay inkirsan yihiinna ayaga maxkamadda noo keen eedaysanayaasha. Wax eedaysanaa huba ma jiraanuu yidhi. Ma eedowno haddaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxdii ugu sarreyday ee barotikoolka iyo xafiiska madaxweynaha ka shaqaynayday aysan eedoobin, waxay qaataanna ay qaadmaayaan. Aniguna ma eedoobo, beesha aan ka dhasho Habaraji la yidhaahno ma eedowdo. Dhiigga iyo farahana gacnaha la gelayna hadduu Ilaahay yidhaahdo, gacantaan cadaaladdeena ku raadsanaynaa. Ilma adeerayaalo, muuqaalkaas meel dheer ha la ii gaarsiiyo, madaxweynaha la gaar. Waxaan ka xumahay oo aan 100% ka xumahay madaxweynihii dalka oo annaga aan halkaan uga tagnay annagoo ka badan 100 qofood inaan kusoo dhoweyna garoonkii Aadan Ugaas Nuur, ee haddana aan usoo gelbinnay xaruntii madaxtooyada, ee shalay haddana aan ku casuunnay oo aan geynay inuu xarig jaro meesha la yidhahdo xarunta baarlamaanka stateka Galmudug, in ilmihii ka dambeeyey iyo dadkii ka hoos shaqaynaya ay nuucaas u dhaqmaayaan. Dowladnimadu saas maahan. Dowladnimadu waa cadaalad iyo sarraynta sharciga. Haddii la waayo, dadkan hubkoodii gacanta ugu jiraa. Mana ahan meesha Macalmahdi iyo Muungaab ay u xirneed ma ahan meeshaana. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi gacnahaygaan ku raadsanayaa. Beesha weliba keligay ku raadsan maayee, dadka anugu aan ka dhashay oo hantida mas-uuliyiintoodana aan ka mid ahay, hantida anugu aan igu magacaaban ayagu leh ayaan dhexda ka dhigaya. Waana mahadsanti.